Ruux la sheegay inuu isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa waxa uu isku qarxiyey goob suuqa oo ku taalla meel u dhow isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Goobjoogyaal ayaa waxay sheegeen in goobta uu qaraxa ka dhacay uu ku yaallo suuq lagu iibiyo hilibka iyo malaayga iyo busteejo laga raro gawaarida dadweynaha ee aada dhinaca degmada Dharkeenley, waxaana xilliga qaraxa uu ka dhacay ay goobta ahayd mid mashquul badan. Ilaa hadda waxaa la xaqiijiyey dhimashada laba ruux iyo dhaawac sideed kale, kuwaas oo ka agdhawaa goobta qarax uu ka dhacay. Dhanka kale, waxaa la sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor oo goobta marayay in waxyeello uu kasoo gaaray. Mid ka mid ah darawallada kaxeysa gawaarida dadweynaha oo qaraxa marka uu dhacay goobta la kowsaday ayaa warbaahinta la hadlay.
Baabuurka busteejadan baa ka raraynay, maxaa u soconay Afgooye. Afgooye u soconay, meeshaana baabuurka wuu buuxsamay, 18 qofoodaa raacday, waa bartiireeyey, bartiiradaa bartiireey, ciidamaha inta soo istaageen, ciidamadii waddadii iyadoo laga qaadayo qarax lay ka war helnaba.
Waa gartay, imise qofaa dhimato gaariga saarneed?
Laba qofoodoo shirka saarneed ilaa hadda, hal qofood in tacbaan, qofna inay dhimatay, in qof kalena tacbaanaya. Dadka kale saarnaayne maxay ahaayeen dad wada dhaawac, dhaawac fudud.
Muqdisho ayaa ahayd toddobaadyadan mid ka nasatay qaraxyada, iyadoo kii ugu dambeeyey uu ka dhacay saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Abshir Cabdulaahi Amiin, Naba TV, Muqdisho.